Jawigan waxa weeyaan abidkay ku jari maayo, jacaylkaaga qari maayo, jamshadaana dayin maayo, jahaaga aragiisa naftu way jeclaalayde dheera halkaan ka daadeyse biyaha lama
Dheera halkaad joogto.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib bal marka koowaad wax aan idinka hor dhacayaa ma jirto, waxba idinka hor dhici maye. Halkan bal ila daawo.
Jawigan waxa weeyaan abidkay ku jari maayo, jacaylkaaga qari maayo, jamshadaana dayin maayo, jahaaga aragiisa naftu way jeclaalayde dheera halkaan ka daadeyse biyaha lama Maanta biyaha asxaabta way rusheynaysaa, kuleel ba jira.
Dheera halkaad joogto. Waxa weeye asxaabtu yara kululaataan malaynaya, waqti duhura baad soo gelaysaa fiidiyoyada.
Soo ah.
Waqti duhura way ku beegan tahay.
Markaa waad yar qaboojinaysaa.
Nagula baashaala Gacan Libaax
iyo jawigeeda.
Jawigeeda.
Mar heesta noogu yaraa qalalasi adigoo dareenka ku miisaamaya meeshaad joogto.
Allahayowna si khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo biri, nooga yar dhulkeenna barwaaqo.
Leedaga cabdiraxmaan waa calaamaysaa. Marka walaa horta run ahaantii waxa weeye nala socdaan leenahay, hanaga caajisina. Waa dacwaad naga cayna.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Bal waxbaynu ka oran doonaa boqoradda isteelka, iyaduna maxay ku jawaabaysaa?
Muraayada lugaha kala qaad, xishongo waa taqaan waay, waa igu socotaa, waxa tahay my type. Iska badi biyo kadib martag, indhaha caag igu dhegdheg, see tahay adi ani jagjag.
Yab yab, anigu gabadhan lugaha kala qaad gacmaha ka jilaysa igu dhegdheg. Sharma Boy, saxaro futo kala qaad lugaha, bahalkii canjeelo. Waxaan u malaynayaa wax u haray oo uu ku heesi lahaa inay jiraan u malayn mayo, waxbaba uma harinba, laakiin
Markaba haduufa igu dhagadhuglaayo aan soo dhowey daawici horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso. Haddii aad dhaqaaqdo inaad duubta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad duubta jeceshahay, gaadhigaa dhaqsanaaye ku sidaa madeeniyo.
Odaygii heeso jacayl ah oo khatar ah oo jacayl from calaacal ma garanaysaa isugu jira. Allow soo celi haddii aadse dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaarigaa dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinac. Cajaa'ib, Ilaahay dhantaaliya kaa dhowr dhibaato. Haykal jacayl buu wadwadaa, bal waynu eegaynaa.
Kuma tusa dhiba dareen u wata weye kolley ka habsaan mayne, haddana heesu way socdaan. Heeskan idku tuuraya dabasanida hadalkiyo deganaantu inay yahay waa uwaxa dareenkiyo.
Damac geliye kaga doorta kayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaad tahay, adigoo Hargeysa jiraan Gacan Libax ka dareema.
Yaa adigoo Hargeysa jira miyuu yidhi? Waryaa, boqoradda istelka maaha miyaa? Waa mid kale miyaa? Yaa.
Una waan ku jecelahay mahaantii Gacan Libax horta.
Mario, waan ku jecelahay maaha.
Markan horta markii igu horreysay maaha, waa markii saddexaad. Halkan aan imika taaganahayna waa cidhifka, waxa weeyaan buurta halkaa iga dambaysana.
War wuu iska tamashaadayaa, farxad buu ku jiraa, isaga iyo dhalinyaro kale waa la socota, waad arkaysaan. Laakiin markii intaa muuqaaladaas uu soo dhigdhigay Haykel oo uu soo dhigay oo intaas laga duubayo oo ma garanaysaa, faar duube, hebel duube, bahalkii duube, kan duube, xan fresh belo jini gadheer ah, raggii khatarta ahaa oo TikToka ku caanbaxay inay wax duubaan oo muuqaalkii lasoo dhigay hore kasoo qaata. Markii intaa lasoo dhigay kadib maxaa dhacay? Boqoradda isteelka jug bay soo tiri, Abayheley waa isdhuudhuubtay, Nairobideeda iska degtay, malaha jiim bay gashay, waa isdhuudhuubtay. Kadib maxay samaysay? Heestaanay soo qaaday.
Kusoo qaad muraayada, lugaha kala qaad, xishoongo waa taqaan waay, waa igu socotaa, waxaa tahay my type. Iska badi biyo kadib matag, indhaha caag, igu dhegdheg, see tahay adi ani jagjag.
Anigu waxaan garan waayey heestan iyo gabadhan waa u imaanayna. Horta waxaan garan waayey Sharma Boy wax u dhiman inay jiraan u malayn mayo. Waxyaabaha uu ku soo qawlo oo heesihiisa kamida waxaa kamid ah sidan oo kale. Hadda gabdhihiina waxaan u malaynayaa dee berigii hore sariigasho iyo waxbaa jiri jiray, hadda ma jiro, sariigashadiisina ma jirto. Bal hadda gabar baa, nin baa hadda kahor wuxuu kusoo heesay Liil Baliil la yidhaahdo, Soomaaliya ha noolaato soo kuma dhihin. Gabdhaa inta TikTok iska soo duubeen bay toos u jilayaan wixii uu ninkaasi sheegayey, bay toos u samaynayaan. Dadka qaar aan fahansanayn bayba caadi u fahansiinayaan. Hadda boqoradda isteelku gabar magac leh oo bulshada Soomaaliyeed taqaan weeye, walow markii horeba heesahan iyo arrimahan iyadoo samaynaysa lagu bartay, haddana lugaha kala qaad, muraayad hor fadhiiso, lugaha kala qaad, kan samay. Waxaan u malaynayaa anshax ahaan, u malaynaya maaha, anshax ahaan wax u wanaagsan ma aha. Iyada hadda markaynu eegno boqoradda isteelka ahaan, gabar ahaan wax sharaf u ah maaha. Waa wax aan sharaf gabar Soomaaliyeed guud ahaan u ahayn, waa wax aan iyada kamaari ahaan, waa wax aan sharaf u ahayn. In markaa gabdhi tihiin ama wiilal tihiin oo TikTok joogtaan, hees kasta oo lasoo qaado macnaheeda inaad ka fiirsataan. Hadday jiri lahaayeen gabdhaha caanka ah iyo wiilasha caanka ah iyo heeso ay dhahaan taa layskama duubi karo, ay ka leexdaan, kuma soo heeseen fanaaniinta u bareereysa arrintan oo kale, inay dhaqanka dilaan, inay diinta dilaan, inay waxba baabi'iyaan. Dhalinyarada u bareereysa oo macnaha fanaaniinta ahi no waa ka leexan lahaayeen, sababtoo ah waxay rabaan heesahoodu inay gadmaan. Laakiin markii uu ku yidhaahdo lugaha kala qabo, adna aad gacmihii ugu dartid oo aad tusisid, qof muuqaalada uu soo dhigo la daawanayana aad tahay, bimacnaa waxaad tihiin dameer iyo labadiisa dhigood, isku mid baa noqonaysaa. Marka reerkaas kolba uun sida hadda ka muuqata, walow uu Hargeysana si uu sheegayey odaygu, laakiin markii hore dhul dheer jira markuu tilmaamayey inuu iyada sheegayo baa la dareemaya. Gabar iyo wiil isqabay oo cara ku kala tegay camal bay u ekaayeen hadda marka. Laakiin gabdhuhu hadday masayraan oo kale, runtii gabadhu hadday masayrto oo gurigeeda ka tagto, waxaa laga yaabaa markay meel kala tagto inay ku tala gasho wax allaale iyo wax xariifka ka masayriya samee, inay inta istiraahdo daaqadda ka baxdo. Halkan Saaxiibkay, nin saaxiibkay ah baan bal soo qaadanaynaa. Haye. Saaxiibkay Diraac waa guursaday, gabar buu guursaday, Itoobiya waa tuu yimi, jawi fiican galay, nidaam iyo xaalad ma garanaysaa khatara waa tuu ku jiray. Gabadhii iyadoo ka tagtay oo Yurub miyay ahayd mise Maraykan bay ka timi gabadhii, meelaheedii ku noqotay baan haatan gabar tima qaawan buu la soo galay. Horta anigana hayla yaabinina, gabadhu markay masarka qabto iyo markay ay bilaa Masar tahay waa isaga kay qaldamaan, ma garto inay iyadii tahay iyo in kale. Hadda inay iyadii tahay waa laga yaabaa, inaysan ahaynna waa laga yaabaa, laakiin gabadhaada oo madax qaawan inaad la soo gashay macnaha waa wax aan macquul ahayn. Nin dhalinyaro ah oo ma garanaysa la yaqaan oo baraha bulshada caanka ah, gabadhaada oo madax qaawan inaad soo dhigtid waxay kugu tahay gef bay kugu tahay. Gabadhan inuu qabo Diraac kolba uun wuu dhunkanayaa, laakiin waa tima qaawan. Inta aan diidanahay ama dadka xataa kommentiyada markii la eego, eeg ummadda Soomaaliyeed waxaa iska jira qaar la yiraahdo horay u soco. Hees baa jirtay uu qaaday ninkii la oran jiray horay soco dhihi jirtay, oo uu qaaday ninkii la oran jiray Maslax Mideeye. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa ku jira qaar ah ka samaysan horay u soco oo lagaba yaabo inaysanba aqoonba qofka inay yidhaahdaan war walaal maaha tan waa qalad. Hadda Diraac waa saaxiibkay, isagoo saaxiibkay ah baan waxaan jeclahay inaan idhaahdo arrintani ma aha arrin shareecada islaamka ku fiican, dhallinyaranimada ku fiican, adiga mustaqbalkaaga ku fiican, gabadha aayaheedii mustaqbalkeeda u fiican maaha, oo aan runta u sheego. Laakiin haddii aan noqono annagoo dhan horay u soco, dhaqan ahaan baan u dhumaynaa, diin ahaan baan u dhumaynaa. Barnaamijka duulaanka diinta lagu soo qaaday oo dadka lacagta lagu siiyey, qaarna waa barnaamij hadda socda oo social media dhexdiisa ka jira, dadna lacag baa lagu soo siiyey oo barnaamijkaas waa barnaamij jira, waynu ka hadli doonaa, waynu arki doonaa. Kuwo waxay iska dhigayaan labisyo kale gaargaara bay gashanayaan iyo nidaamyo gaaray ku socdaan. Qaarna waa qaar qoladaas inta xoogaa maqmaqleen iska magaranaysa. Kuwaas waxay lacagta u bixinayaan oo kharashka u bixinayaan, waxay rabaan in waxan ay dadku si caadi isaga arkaan. Qolana qoladaasay inta hadaladoodii maqmaqashay oo social media kuwaasoo loo socotmay arkeen bay iyaguna dariiqii mareen, dariiqii bay mareen. Muuqaalkan kolba Maxamed Diraac laftigiisii way waxa lasoo dhigay, laakiin xaaskaaga adoo dhunkanaya iyadoo tima qaawan ma aha sharaf, ma aha sharci islaamna, ma aha mid diiniyana, ma aha mid muslin, ma aha mid dhaqan Soomaaliyeed, ma aha. Waa wax aada looga sii rigtay wey. Saaxiibka Diraac waxaan leeyahay barnaamijkaas hadduu barnaamijkii uu kusoo gaaro saaxiib, aad iyo aad ma fiicna ee ka tanaasul, mar dambe intan ha kaaga ekaato, dib dambe ha u keeni. Boqoradda isteelkana waxa ay samaysay iyaduna waa lugahan ay kala kaxaynayso, macnaha gacmaha ay jilayso. Ninka heesta qaadaya waxba uma dhina, Sharma Boy waxba uma dhina, isagu wax badan buu kusoo heesay bahalkii. Marka horta la iscaayayo oo ragga maxay ahayd qaada raabka ay iscaayayaan, waxay isku caayaan wax allaale iyo waxay afkooda kusoo dhaca. Keligiis maaha, kuwo badan baa kusoo heesay, ma garanaysa waxa macnaha wixii gaaladu ku heesi jirtay, Tupac iyo balaayadii hore oo ma garanaysa qaarkood dhinteen qaarna nool yihiin, wixii ay ku heesi jireen oo cayda ah, hooyadaa baan saa yeelayaa, aniga fariiso, waxaa doontid yeel, xagga tii baa lagu heesay. Dhalinyaradii raabarada ahaa oo ka horreeyey amaba dee isku jiilba ha aadan hadday doonaan, waa ku heeseen. Qolaad waxay ku heesaysaa muxuu ahaa, waxaas maan wadaynaa mise geedaan cabaynaa xashad, macnaha waxba ma dhinna dhaqankii Soomaaliyeed meel walba iyo diintii finish.
Dadka Ilaahay ha u gargaaro. Social media dadka runta dadka u sheega oo xaqada ka hadla oo diinta dadka u sheega oo yidhaahda war hooy waxaani diin maaha, war waxaani dhaqankeenni maaha, dadka yidhaahda haddii laga waayo, waxaan aaminsanahay waa la ba'aya oo la hoogaya, sababtoo ah waxa isugu soo haraya inta intaa sheegaysa xun, intii kelmadda yaroo wanaagga ku soo dhex daraysay hadday baxaan, waxa isu soo haraya inta xun waxa sheegaya. Waxaan dhihi lahaa marka dhalinyaradu ha laysdaba qabto, ha laysdaba qabto oo inta qabyaalad iyo qurun iyo bakti laga sheekaynayo oo la mashquulsan yahay baa laynaga faa'iidaysanayaa. Aynu inta miirka qabta oo caqligoodu caadi yahay social mediaha joogtana, wixii allaale iyo haruub daatay caanaha hambada la qabtaay, wax allaale wixii la hamba qaban karo hala hamba qabto. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.